Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo Nandan Kumar oo ah xoghaye. Sidoo kale waxa uu la daaldhacayaa nolosha qoyskiisa, wiilkiisa ayaa dhiirigeliya. Sidoo kale xaaskiisa Laata howsha guriga ayay qabataa. Nandan wuxuu sameynayaa makiinada wax lagu daawaco xilli habeen ah. Asigoo gurigiisa u socdo ayuu meel kale kaadi ugu leexday. Kadib markii uu xaajadiisa dhammaystay ayuu arkay boorsad weyn taas oo ay ka buuxdo lacag badan. Nandan wuxuu bilaabay inuu boorsada qaato. Boorsadan waxaa iska leh wasiir lagu magacaabo Batil, wuxuuna u dirsaday labadiisa shaqaale si ay ugu keenaan. Maalmo ka hor ninka lagu magacaabo Jamiil, sidoo kale ah gaangistar weyn, ayay laba kale ku dileen gaarigiisa. Jamiil waxa uu shaqayn jiray Bala. Bala waxa uu aad u fiirsadaa sida xayawaanadu u ugaarsadaan, wuxuuna shaqaalihiisa u sheegaa in Mumbai ay tahay sida xayawaanada duurjoogtaas isku ugaarsadaan. Sidoo kale haddii aad rabto inaad noolaatana aad sida xayawaanka kiisa isku difaaco oo kale aadna aad isku difaacdo. Labadiisa gacan yare waxaa lagu kala magacaabaa Rajan iyo Graduate. Aad ayay ugu dambeeyaan booskooda. Bala wuxuu u sheegaa in ay ayagana daawadaan kanaalkan, balse labadooda waxay u sheegayaan warbixintii dilka Jamila, kaas oo ka dambeeyey ciidanka Omar, kaas oo ah maafi kale. Rajan ayaa dhahayo ninkaas aniga ayaa ku raad jooga, laakiin Bala wuxuu u sheegaa inuu Batil ninkaas ilaaliyo, kaas oo sharciga awood weyn ku leh, balse xilligayga ayaan sugayaa ugaarteeda ayuu dhahayaa. Waxaan arkaynaa in Omar uusan ahayn mid go'aanka Jamiil lagu dila bixiyey, balse seedigiisa Abdul uu qaladka sameeyey. Abdul mar walba qalad ayuu sameeyaa, haddana wuxuu ka baqayaa Bala. Dhanka kale ee filimka waxaan aragnaa Batil taleefanka ayuu madaxdiisa ka sareysa kula hadlaa, waxayna u sheegayaan inuu 100 milyan oo rubis ah xaggiisa loo soo diray, asigana feelash caddeynta u soo diro, sidoo kale lacagtaas uu kala gudbiyo iyadoona dowladda ogaan. Dhanka kale Nandan waxa uu imaanayaa dariskiisa, kaasoo lagu magacaabo Ram Lal, wuxuuna u socdaa safar. Furaha guriga ayuu asiga u dhiibanaa si uu gurigiisa ugu ilaaliyo. Omar iyo seedigiisa waxay la joogaan Batil, waxaana u dirayaa inay lacagta boorsada madow ku ridaan si nabad ahna u qabtaan hawsha. Dhan kale Nandan maamulihiis ayaa guddoonsiiyey shaqaalaha ugu fiican shirkadda. Sidoo kale habeenkii ayaa lagu qoray shaqada. Bala labadiisa gacan yare ayuu u sheegaa inuu Batil lacag kala gudbin rabo, sidaas darteedna ay ayaga lacagta kasoo dhacaan. Nandan nolosha guriga ayuu ka fikirsan yahay kadib markuu imaado ninka lacagta aruuriyo, balse xaaskiisa ayuu u sheegaa inuusan wax lacag haynin oo uu ku bixiyo ijaarka guriga, wuuna ka cararayaa. Nandan shaqadiisa ayuu habeenkii aadayaa, halka Rajan iyo Graduate-na ay dabagalayaan Omar iyo seedigiisa. Lacagtii ayay goobta kasoo qaadanayaan, balse labadii kale ayaa jidka u galayso meesha ayna ku xabadeynayaan kadib markii ay boorsada lacagta ka qaadaan, balse boolis ayay arkayaan wayna cararayaan. Waxaan aragnaa Nandan iyo shaqaalaha shirkadda oo shaqada kasoo baxaya. Nandan wuxuu sidaas ku helayaa boorsadii saxda ahayd ee ay lacagta ku jirtay, maadaama ay midii feega ahayd qaateen qoladii kale. Nandan wuxuu rabaa inuu lacagta gurigiisa u qaato, wuu soo jiidayaa, kadib ayuu mooto bajaaj soo saaraya, balse darawalka ayaa la yaabaya culeyska boorsada, wuxuuna weydiinayaa waxa ku jira, balse Nandan jawaab khaldan ayuu siinayaa. Guriga markuu imaado ayuu ka fikirayaa halka uu lacagta ku qarin lahaa. Xaaskiisa ayaa albaabka ka furayso iyadoo howlo kale u socoto, balse Nandan oo ka naxsan boorsada uu wado ayaa iska mashquulinayo xaaskiisa. Kadib markuu boorsada soo meeleeyey wuxuu soo xasuusanayaa in guriga dariskiisa uu ka maqan yahay. Lacagtii ayuuna guriga Ram Lal kusoo qarsanaya, xoogaho yarna wuu kala soo baxaya. Dhan kale Batil wuxuu ka hanaaqaya Omar iyo seedigiisa sida ay lacagtiisa u dayaceen, laakiin Omar wuxuu u sheegaa inuu Bala ka dambeeyay dhaca lacagta, balse uu waco asiga. Balse Batil wuxuu u sheegaa inay feel muhiim ah ku jireen, uusan ka samri karin boorsada. Dhanka kale kooxda Bala waxay u ballan qaadayaan inay u keeni doonaan boorsada lacagta iyo feelashaba. Dhan kale Nandan wuu aamini la'yahay lacagta uu helay, heer wuxuu gaaray uu la sheekaysto, sidoo kale uu helsado noloshiisa inay isbedeshay ayuu dareemaa. Batil wuxuu la heshiinayaa ninkan booliska ah kaasoo lagu magacaabo Kolte, wuxuuna u sheegayaa inuu boorsada u raadiyo asigoo dhanka booliska u marayo. Kolte isla markiiba howsha ayuu galaa oo wuxuu baaritaan ku sameynayaa halka ay falka ka dhaceen. Nandan oo shaqadiisa kasoo laabtay ayaa arkaya booliska oo baaraya kaamirada goobta ku xirneed, balse kaamirada mid shaqaynaysa ma ahan, aad ayuuna u farxaa. Waxaan aragnaa Nandan iyo qoyskiisa oo noloshooda isbedeshay, dalxiis iyo damaashaad ku jiro. Sidoo kale Nandan lacagta ayuu marbakis kasoo bixiyaa, xitaa wiilkiisa hadiyad badan ayuu u iibiyaa. Sidoo kale maqaayadaha ugu qaalisan ayayna ka cunteynayaan asiga iyo qoyskiisa. Ayagoo filim fiirsanayo ayay xaaskiisa u sheegaysaa inay guriga deriskooda soo nadiifin rabto, asigana iska dhaaf ayuu dhahaa, balse way ku adkaysanayaan. Asigana guriga ayuu kusoo ordaa si uu lacagta u qariyo. Dhan kale Batil iyo Bala kooxdooda waxay baadigoob ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen boorsada, xitaa Kolte dhinac ayuu kaga jira hawsha. Nandan wuxuu lacagta kasoo bixinayaa qayb badan, bacyo ayuuna ku guraa si uu dhammaan hal meel ugu qarsoonaan. Meelaha ayuu ku qaranaa mid walba, xitaa xafiiskiisa ayuu qayb geysanaa. Sidoo kale haanta xaafadda biyaha ayuu ku qariyaa, qoyskiisa ayuuna alaab iyo hadiyado ugu soo iibinaa. Xaaskiisa ayaa weydiinayso halka uu waxaan ka keenay, wuxuuna u sheegaa inuu saaxiibkiisa kasoo iibiyey, kaas oo lacag jaban ka siiyey alaabta. Nandan inuu biyo shubto ayuu rabaa, balse tubada way istaagtay. Kadib ayuu haantii fiirinayaa, wuxuuna arkayaa in lacagta ay haanta biyaha ku dhex daadatay. Lacagtii ayuu soo qaadaa, wuxuuna ku waraa guriga saqafkiisa. Markuu shaqada aad isdhaho ayuu ninka deriska ahaa albaabka ka furayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu usoo laabtay, sidoo kale uu rabo furaha gurigiisa. Balse Nandan guriga ninkan lacagtii ayaa ugu jirto, been ayuuna u sheegaa oo wuxuu dhahaa furaha wuu igu dhumay, balse mid kale furihiisa ayaan ku siinaa. Balse Ram Laal wuu iska diidaa, wuxuuna u sheegaa inuu meesha furayaasha lagu sameeyo kasoo samaysanayo furihiisa. Nandanne boorsi.
Sidiisa ayuu kala soo baxaa, guriga ayuuna keensanayaa. Kadib markuu xafladda uu ku ballansanaa aado ayuu u tagaa meesha oo lagu kala tegay. Asigoo hanaaqsan ayuu xaafadda kusoo laabana, balse wuxuu arkayaa xaafadda oo laga wada caweynayo, maxaa yeelay waa dhalashada dariskiisa. Sidoo kale lacagtii uu guriga korkiisa saartay ayaa soo daadanayso, dadkiina way aruursanayaan. Dhan kale askariga wuxuu helaa hal kaamiro oo shaqaynaysay, wuxuuna arkaa Nandan oo boorsada mootada la korayo. Kadib ayuu mootaalihii soo qabanaya, wuxuuna geenayaa halkii uu ku dejiyay Nandan habeenkaas. Nandan wuxuu ka fikirayaa lacagtan uu ka qaranayo dariskiisa iyo xaaskiisa sida uu yeeli lahaa, wuxuuna rabaa inuu iibsado guri weyn, balse lacag kaash ah ma aqbalayaan oo banka ayay rabaan. Kolte wuxuu ogaaday eeriyada inuu ka dheereen Nandan, wuxuuna tegayaa bangiyada u dhow, wuxuuna weydiinayaa in uu nin lacag badan dhigtay bangiga, balse may ay ku dhahaan shaqaalaha. Nandan bangiga ayuu tagaa si uu mushaarkiisa kaga soo qaato bangiga, maadaama bangiga loogu diro. Wuxuuna si kedis ah ku weydiinaa ninka kaashiyerka inuu haayo makiinada lacagta lagu xisaabiyo, balse kaashiyerka wuu ku qoslaa. Laakiin Nandan wuxuu u sheegaa inuu lacag badan haysto, gurigana u taalo. Ninkan wuu ka shakiyaa, maamulaha ayuuna la wadaagayaa arrinka Nandan. Markii ay arkeen ayay askarigii la wadaagayaan xogta iyo adreeskiisa. Kolte guriga ayuu tagay, xaaska Nandanne lacagtii ayay jikada ku aragtay, asigana guriga ayuu orod kusoo galaa. Kadib ayuu arkayaa lacagta oo dhulka taalo. Xaaskiisa ayuu isku dayaa inuu u sharxo qaabka uu lacagta ku helay, balse Kolte ayuu arkayaa oo biskoolad la dul taagan, aad ayuuna u naxaa. Askariga ayaa u sheegayo inuu lacagta oo dhan iska soo dhiibo. Kadib ayuu lacagta siinayaa, wuuna ka tagaa, balse labadii kale ayaa sawir ka qaadanayo, waxayna u dirayaan booskooda. Sidoo kale Bitaal iyo Bala waxay ku heshiiyeen in ay dilaan Kolte, lacagtana ay ka qaataan. Nandan wuxuu soo raacay Kolte gaarigiisa si uu lacagta xafiiska ku qoriyo uu usoo bixiyo. Nandan markuu xafiiska galo ayuu arkayaa maamulaha oo fadhiya qolkiisa, sidoo kale khamrina cabsan, meesha ayuuna ku daahaa. Kadib markuu sheeko u galo dhanka kale Kolte waxaa soo weeraray Bala xulafadiisa, balse Graduate ayaa meesha ku dilaa, wuuna ka baxsanaa. Kolte wuxuu arkaa feelka xogta ku qoran ee Batil uu ka qariyay, aad ayuuna ula yaabayaa waxa ku qoran. Nandan weli booskiisa ayaa ku dhegan. Kolte wuxuu Nandan ugu yeerayaa inuu baqaarkiisa qarsoodiga ah ugu imaado, balse markuu meesha imaado ayuu la kulmayaa xabado ka socda goobta. Bala iyo Rajan ayaa joogo oo Kolte ayay rabaan inay dilaan, boorsadana ka qaataan. Kolte wuxuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo, balse qorshe ayuu wataa oo saaxiibkiisa ayaa gadaal kaga imaanayo. Bala iyo Rajan xabado ayaa laysku furaa. Nandan ayaa soo kacayo asigoo dhulka yaalo. Kadib markii ay kuwii kala dhan dhinteen, Nandan mar kale ayuu lacagta helayaa, balse feelka ayuu kaga tagayaa baqaarka. Markaan nolosha qoyskiisa aad ayuu isku bedeshay oo jaaniska lacagtana wuu ka faa'iidaystay, balse wuxuu rabaa inuu ogaado qofka leh boorsadan. Waxaan aragnaa Batiil oo beeraha ku laabtay maadaama uu feelka saameeyey noloshiisa kana dhuumanayo wixii aqaanay oo dhan, wuxuuna dilayaa Omar. Sidaas ayuuna ku dhammaaday filimka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Lord Case. Waan kaaga mahadcelina daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho janalka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.